Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dunida iyo maanta annagana sidaasaan isu burbursanaynaa, adduunyadana xaalad kale ay ku jirtaa. Waayahay, shalay waxaan idinla wadaagay in beesha Habargidir katarabiler iyo dhashiikayaal afka loo geliyey, laga bilaabo jaamicadaha halka loo yaqaano Gahayr, jaamicadda Gahayr ilaa iyo Ex Control Afgooye, in ma arkayse macnihii guryaha katarabiler la gelshay, laakiin meediyaha shalay toole deg deg aanay usoo bandhigin inta la arkay. Balse laakiin maantay hadda waaba u jeedaan sadar cad su-aal ka dhan. Macnihi wax la sarrifaya ma ahan, macnihi waa wax waadixoo bannaanka yaalla. Dadkan waxay ku doodeen in ma arkayse masaakiin ay yihiin, haddana waxay ku hanjabeen in ay la dagaalamayaan dowladda Soomaaliya, ay weerar ku qaadayaan degmada Hodan. Waxay sheegeen in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ay u darsadeen, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, macnihii inay u darsadeen aan dhihi lahaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kababuudka la dulmaray. Waxay ku dareen habaar, waxay dhaheen Ilaahay meeshaas ha ka saaro, Ilaahay sidaa ha yeelo, sidaasay dhaheen. Waxay tilmaameen inay xalaal quudato yihiin. Waxay sheegeen in ma arkaysa macnihii dhulkooda, guryahooda laga barakicinayo iyagu ay leeyihiin. Inahaasoo dhan waa natiijadii ka dhalatay 15-kii May 2022-ka, markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo meeshaan joogay dalkan askarta oo dhan mushaar uu siinaya iyo shaqaalaha dawliga ah, ma arkayse waa Mareexaan villada ha ka soo baxo, markii ma arkayse ay yidhaahdeen walaalaha Habargidir, ma arkayse brobagandadii ay bilaabeen. Isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud oo itaal iyo tabar aan haynin oo meelaha wareegaya iyagu ay soo dhiseen, intay soo dhiseen Villa Soomaaliya booskii Farmaajo ay u dhiibeen. Maanta marka waxay iska soo horumariyeen hooyooyin iyo ma arkayse macnihii caruuro dhahaya annagu masaakiin baan nahay, Bakaarahan ka tuugsannaa, maadaama Bakaaraha aynu ka tuugsanno dadkii tuugsanaya maadaama aan nahay wixii xunbaxaa u aleh. Macnihii marka la rabo kaar in la marsado xitaa xaaraanta iyo guryaha dadka ah, masaakiinta ayaa lasoo horumariyaa. Waana astaan aan ku aragnay munaafiqiinta ay ugu horeeyaan kooxda Damuljadiid. Markii Farmaajo uu villada joogay, kooxda Nabad iyo Nolol dalka ay ka talinayeen, waxaanu garanaynaa in caruuraha iyo hooyooyinka kaamamka ku jira, buushashka ku jira iyo ma arkaysa macnihii xeryaha dowladda intoo lasoo bixiyo lix lix dollar macnihii loo ballan qaado alyoom, macnihii daily foodka si ay u helaan maryo gudguduudan soo qaata la dhihi jiray, macnihii dooni mayno dooni wow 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 dhaha in la dha. Marka wow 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 natiijadeedu waxay noqotay sidaan hadda. Marka laakiin ogow, haddii jaamicadda SMC aad ku xidhnayd, ma arkaysa annagu waxaanu sheegnay 15-kii May markay la doortay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaal waxaan sameeyey hadda yaalla mustaqbilka Soomaaliya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud la keenay, madaxyo fara badan way qarxayaan, dad fara badan oo macnihii Farmaajo hadduu soo noqdo xeryaha dowladda way idiin badbaadayaan isdhahay, Farmaajo hadduusan soo noqonin Xasan uu yimaaday, waxaan dhahay iyagana waa laga bixin doonaa. Muuqaalkeena wuu yaallaa. Marka hadda natiijadu maxay noqotay? Hadda natiijadu waxaa weeye in ma arkayse kababuudka lala dulmaray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ergeygii Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Somaliland wadahadal baa lala gelaya. Horta ma arkayse cajuuso tiri waxaa la ayeydaa ka bilow, maxaa Somaliland wadahadal lala galaa? Somaliland maxaaba lagu gaaraa? Hadda ma fahmaysaa? Annagii aa is cunayne, eeyehna maxaan siinaa? Waa Somaliland maxaan ku gaadhnaaba? Marayba Damuljadiidaaba is cunaayo. Waa kaa hadda Muxiidiin Darba Weyne iyo ma arkaysa macnihii Madaale iyo Faarax Cabduqaadir maanta gacanta isu qaadi gaareen oo sheekada hadha hadha ay gaadhay. Maantaan idiin soo tabiyey. Okay, hadda aan kula hadlaayo waxaa weeye Damuljadiid labay u kala jaban yihiin. Qolyo doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inay dagaal toosa la galaan oo doonaya in ay la shaqaystaan mucaaradka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Kismaayo ay ugu horeeyaan, oo doonaya in ay ma arkaysa macnihii garab ka helaan si Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dagaalamaan, iyo kuwo ma arkaysa sirta usoo tabinaya oo.
Oo bannaanka aana isi soo dhigaynin. Sidaasay Damuljadiid u qaybsameen. Marka Talyaaniga wuxuu yidhahdaa ku binan af Soomaaliga "Non è nato con le sabbiante", oo macnaheedu yahay hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Labadii xaqdara ku heshiisa xaqay isku diriraan. Wixii la boobo dadka, wixii la dhaco, wixii qabuuraha la faagto, wixii dad Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda, maryihii gudguduudnaa, wixii naloo sheegay, natiijada marka meeshaasay kusoo urudhay. Xasan Sheekh Maxamuud ceebta uu dhigay maanta haddaad ka dhigay hadduu jirin ama dadka qaarkii aanay dhibsanaynin hadallada meesha aanu ka sheegayno oo iskaadka ka daran haddaan la dhibsanaynin. Xaqiiqada laakiin yeelkadooda ma joojinayno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Shiikow Yaasiin, Shiikow Yaasiin, Shiikow Yaasiin aa layidhi. Marka sanadkan waxaan u malaynayaa Yaasiin la'aan in loo dhammaan doono. Hadda ma fahmaysaa? Marka critical condition bay ku jiraan kooxda Damuljadiid. Ma ogola in, ma arkaysa, xaqiiqada iyo warka lasoo bandhigo, maadaama ay sidayna waxaa la leeyahay cod ma jiro, naga sax, naga sax, naga sax, saxsaxaani, saxsaxaani, saxsaxaani. Waay, madaxweynaha Soomaaliya xafladdii intuu tegey ayuu kula daartay ardaydii. Muxuu leeyahay? Ardayahay, ma arkayse, dalka qof iyo cod buu aadayaa. Qofka dalka qof iyo cod buu aadayaa. Hadha hadha hadha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu NGO leeyahay meeshaasi ma ka aragteen, Soomaaliye? Xafladaad aragteen maantay Xasan Sheekh Maxamuud arday iyaguba, ma arkayse, macnihii jaamacaddooda iyo howlahooda ku jira ayuu kula daartay. Kaaga sii daran, ardaydii mar maadaama uu kula daaranayo way u tageen, waxay ku dhaheen: "Madaxweyne, jaamacad dibaddaan rabnaa ee ma naga caawin karta haddii xafladeenna aad timaaday maanta, jaanis aan kugu helnay?" Fiiriya jawaabta uu siiyey, ma taqaanaa? Soo dhammaystuu yidhi, jaamacadaha idinka la xidhiira dibadda soo dhammaysta, anigana markaa soo dhammaysataan kadib ayaan idinkala hadlayaa. Macnahaasi ma taqaanaa? Jaamacadda haddaan soo dhammaysto maxaan kaaga baahanaya adiga? Fiiri, jaamacad aan soo dhammaystay la ii ogolaaday, Xasanow, adiga maxaan kaaga baahanahay? Sababta aan kugu imaanayo, ma arkaysa, macnihii jaamacaddaasi igala hadal aan kuu dhahayo maxay tahay? Caqli xumada Xasan Sheekh Maxamuud ardaydii uu kula kulmay, macnihii uu u sheegay maanta. Fiiriya, waxay ka dhigan tahay haddii jaamacadda aad soo dhammaysatidna oo macnihii lagu ogolaado, dhib walba aad ka martidna, aniga ii keen, hadhowdiina mid qaraabadaydaan siisanayaa, adigana waxaa weeye shabaabaa tahay baan ku dhahaa, haddaan rabo waa kaa reebayaa. Macnuhu waa sidaasi. War ardayahay, ha u sheegina Xasan Sheekh Maxamuud, ha la wadaagina sirtiinni, ha u sheegina, haddii kale waad ka shallaayi doontaan. Ninkii abeese koriyow adigaa u aayi doona. Walaalayaal, dunida way iscunaysaa. Cawada waxaan rabnaa dunida in badan geopolitiga in laga faalloodo, aqoon-yahanaan soo qaban doonaa. Balse laakiin Habargidir waa kaa xisaabta ku dhacday. Shabeellada hoosena Xasan Sheekh Maxamuud Baraawe wuxuu geystay, ma arkayse, macnihii wiiluu adeer u yahay oo ciidamo hogaaminaya meeshaasi uu sahansaday. Haddana Afgooye wuxuu u diray taliyihii birmadka, Afgooye u diray ceelkii shidaalka. Waxaa weeye Shabeellada hoose xaalkeedu waa hadhahadha. Digil aw Mirifle hadda ha tashado ama waxa qabsado. Annaga horaanaan idinkugu sheegnay Inaad iscaysaan aad baad u taqaanaan, ficil waa taqaanaan inaad isficishaan, laakiin maanta idin gol joogtaa, ama dad baad noqonaysaan ama duunyo la rarto ayaad noqonaysaan. Waay, qodobkaasi haddii aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa marka taliyihii eeraboorka joogay balayska magaalada Muqdisho waa la bedelay. Waa ninkii daraad dhismihii, ma arkaysa, macnihii jooji la dhahaayey oo ma arkaysa macnihii lama joojin kara la dhahaayey oo lagu shaqaysanayey, maantay waa la cunay. Ninkaasi Habar Gidir buu ahaa sida aan maqlay, hadduusan Sacadba ahayn. Waaye, taliyihii birmadkana waa la bedelay. Yaa lagu bedelay? Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisii. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ayaan macnihii rabnaa, Soomaalida macnihii dalkoodu iyagaa u madax bannaan, dowladnimaan doonaynaa. Marka walaalayaal, Sheekh Sayid Cabdiraxmaan ayaan marka ugu horreysa soo qaban doonaa caawa. Waxaanu falanqayn doonaa siyaasadda adduunka. Adduunkii waa la iscunayaa, Soomaalida waxaa weeye dhulkeedaa la isku haystaa, iyadana waxba ma oga. Marka waxaan soo dhoweyn doonaa Sayid Cabdiraxmaan ayaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan ku soo dhoweyn doonaa, korneylkaan keeni doonaa, mutaxaliliin baan keeni doonaa. War adduunka annaga yaanan isku maqnaanine, yaynan ku dagaalamine, ma arkaysa, jikada iyo dembiisha. War adduunka xagguu marayaa horta? Fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya shayga dadka aqoonta u leh haddaydan aqoon u lahayn. Marka dhan walba inaan Soomaalida wax ka tusnaan doonaynaa, dhinac walba ma arkaysa aan muujino. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka si toosa ugu jira, aqoonyahanka Soomaaliyeed. Sayid Cabdiraxmaanow, Soomaali way is cunaysaa, iyadana looma roona, adduunkana meel kale u socdaa. Ilaahayna wuxuuna dhigay meesha la isku haysta adduunyada maanta. Xaggee u socotaa dunida? Ma dagaal saddexaadaa dhow?
Maxaan ku salaamay adduunka niyo wallahi waxa weeye macnaha maanta dambeysay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka.
Wax yar telefoonka u dhawow, Sayid Cabdiraxmaan, oo adoo raalli ah, codkaaga fasiixi si uu noogu noqdo.
Hadda may maqashaa? Caadi miya hadda?
Usii dhawow, weli waa lagu maqlaaya, laakiin nadiif inuu noogu soo baxaan rabna, maadaama dadku ay wax kaa faa'iidayaan.
Waayahay niyahow, arrintu arrin fiican maaha. Hanjabaad xun baa bilaabatay Waqooyiga Kuuriya iyo hadduu Ilahay kuu ron yahay maaragtay Maraykankii baa isku hanjabaya. Saad ogtahay, Waqooyiga Kuuriya waxay ciidamo u dirtay maaragtay waddanka Ukraine bay ciidamo geenayaan dhowr iyo toban kuna. Joornaaladu waaweynaa iyo CNN waxay sheegayaan in Ruushkuna uu waqooyi hubka nuclearka nooca ugu khatarsan. Marka maanta Secretary Austin, wasiir gaashaandhigga Maraykanka, ayaa u hanjabay Waqooyiga Kuuriya oo yidhi: "South Korea haddaad nuclear ku dhufataan, annaga maaragtay idinka goyn doona oo hadduu Ilahay kuu roon yahay dhibaato weyn idin soo gaarsiin doona." Marka niyow, arrintu aad bay u kulushahay. Dee Soomaalina iyagunbaa isku mashquulsanay, waxa waa la isku habaaree, waa la isku sarxaya, laakiin shaki kuma jiro saaxiibow in adduunka waqti xun ku jiro. Bishan bisheeda aadanow, hadduu Ilaahay idmo, amarka Ilaahay baale, waxaan ku noolaan doonaa nolol wakti ka duwan waktigan hadda ayaa imaan doonta. Arrimuhu ma fiicna, dadku waa iska yaraysanayaan. Dagaal saddexaad waktigiisii baa bilowday, waadna aragtaan in laisku baxsanayo oo maaragtay Ukraine bayna u badan tahay hadduu Ilahay kuu roon yahay inay ka bilaabato oo hadduu Ilahay kuu roon yahay laysku bilaabo meesha. Marka niyo arrintu ma fiicna wallahi.
Waay, laakiin maalin maalinta kasii dambaysa xataa dhanka iyo Lubnaan waa lagu sii siqaayaa, ma arkayse, Gaza saldhig baa laga samaysanayaa oo ma arkayse macnihi dagaalo kululna way socdaan. Annaga Geeska Afrikana waxaa weeye annagoo isku sii dhegan ayaa haddana marinkeenna la isku haystaa, ma arkayse, macnihii Soomaalidiina macnihii ma baraarugsana. Marka ma dhanka Geeska Afrikay ka bilaaban doontaa, mise Bariga Dhexay ka bilaaban doontaa, mise macnihii Ukraine iyo Ruush bay ka imaan doontaa, ama Waqooyiga Kuuriya, dagaalka saddexaad ee laga baqaayo? Aad iyo aad, ma arkayse, macnihii Sayid Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa net problem inuu haysto. Sayid Cabdiraxmaan, ma nala joogtaa? Waxaan jecelahay Sayid Cabdiraxmaan inaan dib usoo qabanayno haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, laakiin khubaro ayaa ma arkaysa macnihii safka noogu jirta oo doonaya cawada ma arkaysa inay falanqeeyaan sida xaalka uu yahay iyo xaaladda meesha ay maraysaba. Sayidka ayaan macnihii mar kale raadin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo, haddii ma arkaysa macnihii uu joogo weeye. Haddii uusan jooginna markaasi kadib waa kasii socon doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation. Sayid Cabdiraxmaan, ku soco.
Inaga rogoy hadda codkii maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, Sayid Cabdiraxmaan, ku soco.